Qaybtii 12aad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Nool Dhakhtarkaama Daweeyo waa Munabilan. Waa gabadhii bilowday silsiladda Jacayl Dhiiga ku Nool ee daaha ka furtay. Munabilan ayaa mar kale dhambaal jacayla oo dareen xambaarsan u dirtay Yuusuf Birjeex, kumana ayna waaban hadalladii kululaa ee horaan kaga yimid ee dhagaha bulshada wareeriyey. Sida dhibica roob ama dhadada subax, dhabannada ilmada dharku qaysay ee dhab inaan kuu jeclahay dhaar miyaan kuu maraa, yaa salaam. Wejigii labaad ee silsiladda aan idiin kala dhex baxo idinka iyo erayadii abwaan Mahad Axmed Sheekh Xasan, waa laxankii Bishaar Wadani Faryahaynoog. La soco silsiladda.
Dhib jacayl markaan kugu qora haydhambaal wuu ku dhina acmaraya dadka dhiidiyo dhagabaade hay wadeeyeen wax ma kugu dhashe. Dhib jacayl markaan kugu qora haydhambaal wuu ku dhina acmaraya dadka dhiidiyo dhagabaade hay wadeeyeen wax ma kugu dhashe. Nabsi lama adurta xuma lama adhigtee adandhaga adkahanadanahay adhanqaalanaade kuhu udhibqabo may dhakhtaareen kartaa. Nabsi lama adurta xuma lama adhigtee adandhaga adkahanadanahay adhanqaalanaade kuhu udhibqabo may dhakhtaareen kartaa. Sida dhiba caraba madhada subax dhaabanada ilmada dharka qoyse dhawinanku jeclahay dharmiyanku mara. Sida dhiba caraba madhada subax dhaabanada ilmada dharka qoyse dhawinanku jeclahay dharmiyanku mara. Sida dhama astu ay dhuumaciyo oytaadirta kale ee dhammaan uga dhehe ertahahadaadna dhigo oo dhigaha ka